Su-aalaha weydiiso dhan hanoo degto. Waay. Su-aal yaa qaba?
Aragtida horta meesha taallaa iyada waxa weeye.
Anigaa su-aal qaba aniga.
Maya, ha soo laaban wala, isagu fikirkiisa ha dhiibto. Markuu Liibaan hadlo kadib aad hadli doontaa. Mar hore hadashay.
Soo gal su-aashaada udaa, Maxamed.
Ay sidaa, Maxadow.
Miyaan sii daaya?
Haa, Sultan, sidaa.
Wareedha Liibaanow, Laasacaanood nabadda siday u taallaa, nabadda Ceerigaabo siday u taallo waad iiga jawaabaysaa, waayo Ceerigaabo ma Laasacaanood maaha meel la tegi karo. Taa waad iiga jawaabaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidan madaxweynuhu wax u wado, sida dhantee adigu aad samayn lahayd waa sidee ee aad leedahay hala sameeyo? Ilaan caaqilkii ummadda Somaliland baa tee, bal soo jeeda adigu. Kelmaddan Cali Abukor aad ku celcelinaysana dee caaqil naga dah.
De horta haddii cid wax laga daynaya, reer Samatar baa laga dayn lahaa. Habarawal Sacad Muuse way qaateen, way cuneen, way sameeyeen, dhabar adeeg bay u yeesheen. Cali Abakarow, haddaan Cirro ku dhahti qadayn jiro intiina kale maanta qadayseen, dee ceeb ma laha. Dee ama qadada qaata ama qaylada xamila, waa labadaa midun: ama qadada iska daaya ama qaylada xamila. Ilaa 3000 oo ciidan oo buurta saarnaa baa Cabdillahi Culijoog ku dhahti ka qaday. Markaa sidee laydinka daynaya? Miyaanan mas-uuliyadii saarnayn inaan ka yaree dhuunta daloola inaan ku daawado qaaxada, kana aan madaxweyne ka dhigo, kana aan idhaahdo sharafta madaxweynaha ilaaliyo, sharafta dhuunta ka dalooshaan ilaalinaya dhuuntiisa inuu neefsado oo sabiyo dhallaana oo isaga uu dhinto duurka u galay abtinaa u tiir. Marka laba kala doorta qadaboobka Cali Abakarow. Weliba Cali Abakor maaha, waa koox Cali Abakor ka mida ayaa meesha taallaa. Aragtida iyadana meesha taallaa waxa weeye, su-aasha kaleed weydiisay, nabaddu say u taalla Cerigaabo? War dee magaaladan reer Dhulbahanta laydhaa baa kacay, Warsangeli ma kicin. Dhulbahanta reer laydhaa baa maamul goboleed samaystay. Waxay yidhahdeen Laascaanood baanu ka dhigaynaa. Rag hubay la soo galeen Dhulbahantihii, magaalada gudaheeday ku xareeyeen. Qof qofka ay tallaa ay ku soo kaxaystaan, ama Majeertana noqda ama Warsangeli ha noqde, macno weyn kuma fadhiyo. Majeerteen oo kaa maanta xaafadiisii iska fadhiya. Hub bay magaalada ku xareeyeen, dhowr habeen ka dhex toos bay magaalada ka dhex sameeyeen. Ina Ciraad diiday in meesha ciidan la dhigo. Aakhirkii Nuxtaanaan hub ka qaadnay, waa la geeyey oo isagoo dalka haysto cusub ayuu anaa laygu xumaynaya mase Ismaaciil anaa igu xumaynaya. Eeg, meesha doqoniimaa ka shaqaysay. Maxaa xala? Ee waxa xala xafashka inuu iska dareeriyo, xafashka inuu dareeriyo oo arrimaha qaranka usoo jeesto. Xukuumadda uu dhisay waxaa la dhisaa markay ololaha siyaasadda lagu jiro ayaa reerba reer madaxa loo geliya. Waktiga uu sameeyey xukuumaddan uu dhisay waa too late. Odaygu waxa weeye, duqsigu wuxuu uriyaa meesha qarmuun. Waxaan ag joogaa waa duqsi. Environmentiga iyo eriyada uu fadhiyaa ayaa bilacad noqotay. Somaliland oo dhanna way ogtay maanta waxaa ag fadhiya inay xashiish iyo kudaafad yihiin. Qodobka meesha yaalla waxa weeye arrinta Laascaanood. Arrinta Laascaanood, Xasan Sheekh haddii uu joogo ma aqoonsan lahaa? Dunidaa laga ashkatayn lahaa, isu socodkaa la xidhi lahaa, muuskaa la xidhi lahaa, warqadda go homekaa la xidhi lahaa, hawadaa laga hadli lahaa, international communitygaa loo dhaqdhaqaaqaa. Waar diblamaasigii maxaa ku dhaca? Xasan uga badiyey, wuu aqoonsaday. Doorashaa Soomaaliya soo socotee madax dhaqameed baa la diri lahaa. Waxaa la odhan lahaa: Xasan Sheekh oo ma kursi baa doonaysaa mise Laascaanood? Deetana waxaa la odhan lahaa hala furo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Xuduudda Somaliland in la farageliyaa maxaq bay tahay? Dee siyaasaddii amuraha dibadda lagaga badiyey ummadda. Markaa inaynu nidhahno waa diblomaasi, muxuu diblomaasi ka yahay markaa? Ma inuu Majeerteen la shiro? Muxuu Majeerteen ka bedelayaa? Dhulbahanta isu masayray oo isdiiday oo shalayna dagaal ku wada jiray, maxay ka bedelayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ceerigaabo? Le Majeerteen dhulba dalka deegaanka ma degene. Wasaaradda amuuraha gudaha saxda baa la samayn lahaa. Jiidan base military baa laga samayn lahaa, base military baa laga samayn lahaa. Ninkii hubka dhigis ku samayn lahaa maaha Garweyn ee deegaanada Garxajis bila hub ka dhigi lahaa. Isaaq caawa hadday ku daawadaan uu dagaal dhaco, ma lagu burburaya ciidanka ay la wada seexdaan? Le shalayba waynu seexanee. Yaa lagu hadlaynaya markaa magaalada Ceerigaabyo raggii joogay, labada Muuse iyo Sacad Yunis? Saw cidla maaha iyo Macawisle ha u gurmato Liibaan. Saw Liibaan ma hurno markaa inuu macawis xidho, uu hangool qaato oo Ceerigaabo ka dego? Maanaadii kalifaysaa markaa reer Gabdoolo ceelka Hargeysa fadhiya haddaan ragga xinyahooda loo ilaalinin. Maanta halka Warsangeliya Dhulbahanta u dhaxaysa base military ka dhigi lahaa.
Inan kasta oo Muuse Ismaaciilana darays buu u xidhi lahaa, ciidan tababartana uu ka dhigay lahaa, 16 jirkana mishaar buu u qori lahaa. Hadduu nin xininyelay, qarankana dhinac buu ka ilaalin lahaa, dadka deegaankana darays buu u wada xidhi lahaa. Inan kasta oo Muuse Ismaaciilana laba mishaar laan ka dhigi lahaa iyo Abdiraxmiina meesha jooga. Deetana waxaana Dhulbahanta waa riyoonaysaana, gogol inoo dhiga, gogol inoo dhiga. Haddaba maqlaysaa, doorasho iyo Isaaqna kuma u dhex mashquuleen. Ninka maanta ku mashquulsan garoonka Xawhadle iyo Hudheel Mansoor sharaabka lagu cabayo ayaa nabad Ceergaabo wax ka keeni kara? 300 oo ciidana uu abaabulaya Sacad Muuse iyo Suldaan Sabayste ee dareyska Musabixiya muxuu cidhaa, muxuu ku casheeyey ee iska laaluushaya $5,000 oo fadhiga ugu qoraya goosha. Ninka goosha iska laaluushaya miyaa qaran wadi karaa? Goosha TikTok ka xaraabaysataa. Ninka ina yaro Subeera wala $2,000 siinaya adeereydaa odhanaya ayaa qaran maamuli karaa oo ummad hagi karaa? Qardariiqa guusha waa la garanaya, laakiin waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, hey, mute, isug, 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 isug.
Aniga siyaasiinaya.
Aamus, kuma siinaya inaad iri qofkii aniga sida usoo baxay qolkan weeye. Sahra ayaa waxaan u malaynayaa, Sahra ma hadashay?
Maya, inaadir maan hadale, ii war.
Waaya, su-aal baad weydiinaysaa caqilka.
Caqilka horta waan salaamayaa. Caqal waan ku salaamayaa, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Horta maxaa la yidhahdaa, Liibaan Xuseenow, waxa meesha yaallaa waynu wada arkaynaa. Haddaba maanta waxaynu ka talay, waxaad doonaya inaad sheekada horta Subeera walaad ku yaa aad u badan oo waad arkaysaa, dee cidna kama qarsoona. Intay ku jiri karaan Subeera wal inay cabursanaadaan? Soo dhibaato kale maaha markaana. Iyo shalay inagoo ku kala cabanaynay, meel baa loogu galay ninoo nin baa lakaba laga saaray iyo waxbaa taasaa lagu soo celcelin doonaa. Tay Subeera wal maanta ka dhuumanayaanna waa taa dhibta haysataana. Dee waad arkaysaa, cidi kaama qarsoono. Dee intay u tagaan bay odhan lahaayeen no soo dhaaf, way waxbay iska celin lahaayeen. Dee ka xishoonayaanna waa taa. In badanna waad arkaysaayo, dee qof waloo caqli leheba wuu arkayaa raggii inuu maxaanku dhahdaa usoo diro iyo iska horgeeyo. Iskama hortegayaan, mana dhacaysa inay iska hortagaan, waa la kala meeraysanaya. Inteese la kala meeraysan doonaa? Horta taasi waa su-aal. Intee sida lagu jiri karaa oo carruurta dhalinyaradu jeebka ku jiri kartaa? Midayda labaad, inankii yaraa ee dhuunta kaga dhacday ee maanta kala yaala ee inaad indhaha laga daawanayo ee cimro suhuurka ee ishan ogahay lahaa ee caruurnima qaadee halkaa u cararay, maanta inaadeer ina halkaa lagu daawado. Xitaa annaga oo reer Sheekh Saxaaqa ayaa la bixi lahayn lacagta hadduu u soo saaro fiisaha oo Yurub Ingiriiska lanagu keeno, Yurubtaa kale la geeyo, Jarmalka la geeyo, lacagta annagaa la bixi lahayn. Inankii yaraa xitaa fiisa lalama doono, warqada lama doono. Imikaba annagaa u dirana, isaaqoo dhan baa u dirta inanka yar wixii la tari karayo. Afkiisu igaga yidhi, afkiisaan ka qaaday markaan ku yidhi gabadh Subeera walaanahay baan idhi, "Ee hooyo, anigu maihi." Mase igu yidhi inta iigu badan buu igu yidhi, wallaahi nan wax kala odhan, inta ugu badana la ii soo diro Subeera walbaa ii soo diro, walaalahayna waa Subeera walba igu yidhi. Halka iga go'dayna kaygun baan meesha soo dhigay, kaygoo cidagalaa oo halkaa maalintii halkaa joogi lahaa oo intuu ilaa cidagalaa garxaj baan raacayaa buurta iga kora unbay horta.
Walaal, hadalka soo kobo, su-aasha weydii.
Waar markaa waxaanu ku leenahay inankaa yar maxaad ka yeelaysaa? Inankaa yar ku qayli haddaad ku qaylin karto. Subeera walla waxba wamaaba reebin. Su-aasha Subeera walla warkaysa u kaadi faysha Subeera walla iiga jawaabo, intay cabursanaan doonaan ee sidaan ahaan doontaa? Dee ilase laguma jiri kareen.
Waayo, wiilkii Subeer awa waayo Libaano, soo dhowow caaqil.
Horta belweynta Subeerawal dee wax eeba may samayn. Madaxweynuhu qaranka si wanaagsan buu ugu wareejiyey, gacantuu qabtay maamul bir waadee maqiiqnay 18-ka askari u dilaye ee qaylinayay siidhiga site. Dee taasi waxay ahayd in madaxweynuhu xisbiga Wadani ayuu ka soo baxay, xisbigiisa dhisto, nidaamka axsaabta ee madaxa bannaanna uu faraha ka qaado. Xisbiga ka Habar Jeclaa ka soo saartay Cidaf inuu codkooda ku baxay, cod bay ka sharaxayaan iyo waxay samaynayaan iyagaa iskale. Cirana isagaa xisbigii Garxajis ee Wadani hogaaminaya, kii cidna loo cuna oo loo qalay oo loo sadqeeyey. Markuu isagu Faysal soo khiyaameeyey ayay duruufta tiri aanu kala reebnayaanu reerku naga burburinay. Taana caqliyaddii Liibaaniya intii caqliga lahayd bay ku timi. Madaxweynaha gaf bay ku ahayd iyo aflagaadiyo ceeb iyo fadeexad in ninkii kursiga ku wareejiyey Intuu fadhiisto inuu yidhaahdo sideed Ciise Muuse guddoomiyaha ugu dhiibtaa ood awal u midaysaa, maadaama Cigaal qabtay, Muusena qabtay, waa doorkii Ciise Muuse. Siday taasi u suurta gashaa inay isu dhiidhiibtaan oo reerkiinu mid u noqdaa? Sideed Arab oo aan codkooda doonayo waddada indhasircaad ugu dhigayo aad madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa uga sharaxdaa? Sideen Gadabuursi oo been loo sheegay oo aan idhi dastuurkaan idiin furayo, aanan dastuurkii u haynin, oo aan indhasircaad baki iyo erebood u matalayo, aad u tidhaahdaa madaxweyne aad doorkan xaq u leediino, waa markiinii ee Kulmiye iska sharaxa? Gadabuursi waa inuu waayaa, Arabna waa inuu madaxweyne ku-xigeenku waaya, adna waa inaad weydaa. Ina Kaahin baan u dhiibaya. Ina Kaahinna faa'iidada kale iigu jirtaa waxa weeye, Xirsi halkan uu fadhiya reer Raage musu saaca kadaabad laydhaa baan afka u geliyey oo iyagu taasay jaqayaan. Xaashina halkan uu fadhiyaa, kursi buu doonayaa. Kaahinna la daguud baan ka dhigayaa. Halkii Garxajis ee aan la daguud ahayd ee Faysal iyo Cirra ahayd waxaan ku bedelayaa Kaahin iyo Xaashi. Reerka reer Raage iyo Xirsi la yidhahdana masaasada kadaabada la yidhaahdo ee aan caana laga jaqin ayaan afka u gelinaya. Sidii baynankii Xirsi yaraaya Xirsi Gaab masaasadii kadaabada ahayd afka ugu jirto u nuugaya nag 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 nag. Cid iska tiraahda tuul caana kama soo baxayaane na ma jirto, oo tallaan baa ku dhacdo. Reer Raagoo dhani masaasadii bay la nuugeen, nug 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 nug. Masaasad gobolkeeduba dhacay oo siduu ina jirta u nuugayo akhirkii iska tuuray. Tu Arab fahmay oo yidhahdeen ayade ninkii Faysal soo khiyaameeyaa beela beela khiyaamayn kara, munaafiqa ahaa. Markaa horta cid intay maanta soo fadhiisato tiraahda waar Arab uu iska tuuray masaasadana, waa kuwii habeen dareeray, reer Raage iyo Axmed Faarax oo iska tuura masaasadan kadaabadda, waa la garan waay. Kuwaasi tolla ma laha, iyaguna caqliga ku yidhahda masaasadan kadaabadda iska tuura ma jirto. Horta ninku shimbir buu dhagax ku wada dilayo, inuu jeegaantii burburiyo Ramaax buu Berbera Burco dhiga. Ciise Muusena wuxuu yidhi maadaama Sacad Muuse qaylinayo dhakada ka qaraaco, bilayskii iyo murihii guduhu dhiibo. Iyagana shaqadii loo diray way qabteen. Eegan bay galeenoo bilayskii iyo nabad sugidii iyo ciidankii iyo milatarigii wasaaraddii amuraha guduhuba Hodheel Mansoor sharaabkii lagu cabayey iyo gooshoy 3000 adeero labadaa kuna qaado idaa caasha idaa ina Daaroodow soo kac reerkii boqoojiya. Horta nimankii Habar Awal ee loo diray, ganacsade iyo taajir iyo sheekh iyo shariifba, xaafadoodunbaa iyaga lagu mashquuliyey. Ina Daarood xaafadoodii, Cabdalla Sandheere xaafadoodii, kii Cabdidheere xaafadoodii, horgalayaal qiimalay noqdeen iyaguna shaqadii loo diray ka soo baxay. Taariikhdana Somaliland reer 200, 324 shir baanu ka tirinay Hudheel Xayaat oo masallaha ku yaala oo bilaash lagu bixiyey intuu Cira ku qabtay ee Beelle Maroodi Jeex 1, Maroodi Jeex 2 iyo Gacan Libaaxoo garanaysaa ayaa dowladdii Muuse quraata dhacday. Marka laysu wada geeyo total waa ku dhowaad 359 shir ayaa 7 sano Muuse lagu qabto wada garxajisaysan oo ay ugu waaweynaayeen Maroodi Jeex 1, Maroodi Jeex 2 iyo Gacan Libaax oo hadhku waa tara. Walaalayaal, in maanta markaa ay u shaqaysay Muuse Ciro filinkiisii ahaa dhaqaalaha dekada qalalan iyo dekada qoyanba waxaa laga soo qaadayaa Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil u dhiib, hulul walba ha galaane. Waxaad ku tirahdaa Muuse waxba idinma ogolay in dekadiina inaan Ciise Muuse u dhiibo, shandada lacaga iyo Cali Abakar guriga ha ugu keeno iyo caylada, inaad Daaroodna reerkii ka hor keeno, dadka nacsiiyo, shandada wakaalada biyaha guriga ha ku keeno, lacagta airportkana inankaa kale ha kuu keeno, indhasircaadna u sameeyo. Waxaa tira dowladdiiba idinkana disiyo, Habar Jeclana jeegaan bay igu dilaysaa. Sawirkii uu iibinayay taasay ahayd. Dagaalkan Kulmiye ee uu ciidanka iyo militariga heeganka u geliyeyna weyna Kaahin la saftayna, taasi waxa weeye Habar Jeclana ha isla dhacdo, Habar Awalna gobolkeedu ha dhaco, ha isweydo oo muranka ha ku jirto. Goosha adeer iga amo 3000 qaado, Caasha iga amo, Cunaba iga amo, sariibada goonimo islaanta ka qaylisay 2000 qaado, wax laaluush lagu bixiyo iyo wax caburin lagu bixiyo. Horta Habar Awal jeegaan iyada burburta gobol baas baa u dumay oo wuu isku mashquuliyey. Habar Awal reerkii la odhanayeyna, sheekh haddaad Habar Awal tidhaahdo waa lagu xidhaya, Berbere haddaad Habar Awal tidhahdana waa lagu xidhaya. Shaqada Cabdalla Sandheere ayaa u xil saaran. Wasaaradda amuraha gudaha waxaa la yidhahdaa mamnuuc waxa ka ah kelmadda la yidhaha Habar Awal. Maalintii dhaweytolada 300 oo ciidana ayay galaafatay in heegan la geliyo kelmadda Habar Awal la yidhaha. Habar Awal baa ku shiraysaa Hodheel Mansoor yaa unbaa la yidhi heegan. Marka horta waxa weeye ciidankii xuduudda loogu talagalay iyo kii Ceerigaabo loogu talagalay iyo kii mushkiladaha Saylac loogu talagalay iyo wasaaraddii amuuraha guduhuba waxa weeye waa wasaaradda amuuraha gudaha, shuuru daakhiliga beelweynta Habar Awal. Taana duruuftaa ku kaliftay siyaasad xumada iyo cabsida iyo nugeylka kursiga ka haya yaan mar labaad la isla kaa sharaxin oo geedkii dhilowyahan kaa noqo oo Somaliland keligaa ka dhex bax oo adiga iyo caa'iladaada from Geerashlek to Krishbo ilaa Gaashaanla Sare aad meesha uun ka lacagaysataan.
Baahi lacageed ayaa meesha timi. Cabdiraxmaanna midh buu garan waayey, Gudubi iyo Somaliland buu kala garan waayey. Tuuladaad ka timi reerkiina adaa ka qadeeya, Gudubi baa la yidhaahdaa. Madaxweyne, Gudubi baad u talin kartaad, iibin kartaad, qaadi kartaa. Halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdo qaawan oo itaal daran dadkii ku saaray waa annaga ayaanu kaa diraynaa. Anoo duriyadda reer Sheekh Isxaaq hogaaminaya, adoo qaawan haddaad bixi weyda, waxaan kuu sheegaa waa been. 4 sanana ha dhammaado, doorashana lagaa baryi maayo. Ninkii xiniyaha taagayey ee afka taagaya, askariga ahaa ee dalkana tacabka gashaday, qarannimada haybadeedana ilaalinaya, habeen ka hulaalay hadallaa waa adigoo Gudubi ka imiyo Cali Abakora. War ceebta qaranka la dhaaf. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waaye caaqil. Dad baa isug, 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 isug shiikhow, kelmad baa laysoo qoray. Aniga dadka qaar baa jiraan qolka soo qabsan karayn oo wallahi WhatsAppka wax iga soo qoray. Isug dee, muderagal lugta, lugta muderagal, muderagal, wiilkaa la soo qabtay, mudeer ha galo, mudeer ha galo. Caaqilkow, hadda waxaa shan su'aalood baa laisukay soo raaciyey adigoo aan weliba dee aan kuleeyahay dee sultan wadaashay, wallahi in badanna waa hadlaysay. Su-aasha koowaad waxay dhaheen: Xasan Sheekh imaanshihiisa Somaliland ma joojin kartaa? Xuduudda Somaliland ma laga guuray? Gadabiirsiya Awdal State maxaa ka Awdal State maxaa ka Somaliland ma laga guuray? Gadabiirsiya Awdal State maxaa ka socda? Jabuuti maxay ka maamul goboleed baa la noqday? Gaalkacyo iyo Ceeri Gabo ma isku waday mari doonaan oo laba caalmo waa la kala qaybin doonaa? Waa Gaalkacyo weliba waa su-aal aad u muhiima. Gaalkacyo iyo Ceeri Gabo ma isu ekaan doonaan? Iyo maxaabiista aan kugu soo celiyo, waa Xasan Sheekh imaanshihiisa Somaliland ma celin kartaa?
Su'aasha labaad baan marka hore ka jawaabaya Xasan Sheekh imaanshihiisa.
Waa shanta.
Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland may dhicin in xadka iyo sovereign nation Republic of Somaliland territorygeeda, ciiddeeda, arligeeda iyo dhulkeeda in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed u yimaado, madaxweynena haba sheegin. Waxay ahayd scandal iyo ceebtii u weyneyd. Waxay ahayd fadeexadii Watergate. Waxay ahayd nuglaansho iyo xiniyo la'aan. Waxay ahayd maamul xumo iyo ceeb qaran. Waxay ahayd humiliation iyo sharaf darro. Maxaan historyga u dhicinna? Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Ina Biixi xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waaya maalintuu tegey guddi 33 iyo macawisley ayaa caalamkuna yaqaanay, idinaa taqaanay. Qofka igu beeninayaa ee reer Somaliland waa kaasee ka jawaabo. Oo waxaa joog maantana waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaaraha yimi, waa maamul goboleed, doorashaa la qabtay, caleemasaar baa dhacayaan, dhadhadhadhadhadhadho. Isna Cabdalla Xaamud iyo Cali Xaamud iyo Ceerigaabo ayuu ku dhex mashquulsanyay. Markuu la daala dhacayna waxaa tirahdeen door door door, wuxuu bal door tag. Waa taa islaantii suuqa gobonimo duur tahay, se beri baad meel wax ka qabatay. Horta isagaaba dee qiray oo inuu wixiisa hore fashil yahay oo deetana duur ku kabuu yidhi, iyo duurna social media iyo TikTok iyo Facebooka kala haydeen oo dee waa markuu arkay inuu malaa Muse Cabdalle kaasi caqli u yahay, waa kaa yidhi haddana balkiya una carar. Walaalayaal iyo jaalayaal, waxaynu iska weydiinno inagu garan mayno. Waxaan taariikhda Somaliland dhicin in maamul goboleed dusheenna xuduudda Somaliland laga dhiso, in macawisley ay isu bedesho ciidan maamul goboleed, in doorasho ay ka qabsoonto, in waxa weeye maanta la yidhaha maamul goboleedka Waqooyi Galbeed inuu Xasan Sheekhna imanayo. Waa fadeexadii Watergate, waa ceebtii qaranka.
Iigu dar caaqil, iigu dar xuduudda Somaliland ma ka tanaasushay Gadabiirsan? Waxaa ka dhex socda Jabuuti iyo damaceeda, Puntland iyo Somaliland heshiiskooda, Ceerigaaba iyo Gaalkacyo ma isu ekaanayaan? Maxaabiista maxaa u tala ah? Intaaba isu kay raaci. Xasan Sheekh waad iiga jawaabtay. Xuduudda Somaliland ma laga tanaasulay? Gadabiirsi muxuu arrinkooda Jabuuti intaasoo dhan isu kay raaci, isu dar. Raalli how caaqil.
Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland nin hurda ee beerta Ciro iyo Cali Abakor ee Godobi iyo Gooda Yar ku taalla maaha, nusbaloodh ina Ciro leeyihina maaha. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan, waa British territory, waa tii Daahir Riyaale qaaradda Africa oo dhan inuu soo sheegtay. Xuduudaha Somaliland waxba kama bedelayaan xuduudihii qarannimo ee qaaradda Africa. Waa defined territory, waxay leedahay calan, ciid iyo qaran iyo jamhuuriyad. Maaha markii koowaad ay jabhadi ka aasaasanto, Dhulbahantaba ha noqoto. Jabhadii Xagla Toosiye ee Buuhoodle la wareegtay baa lala heshiiyey. Axmed Siilaanyo iyo xal u keenay, xabad iyo xal buu israaciyey. Muuse Biixi isagoo xal wada ayaa qabiy qoraalkiisii dhexda loo galay. Xiniina kuwa kugu jira maaha, waa kuwii lagula barbartaagay, waa tii lugaha la qabtay. Kani waayo haddaba Muusena lugaha qabay sidii Siiraanyana xal iyo diblomaasiyad waa waayey. Xallin miyuu hayaa? Maya, laftiisaanu Ciro xal u haynin. Ciro isagii baa isla idina Somaliland baa deydeysaa.
Marka xuduudda Somalilandna meel ha kaga dhicine, maaha beel Cari Abakor leeyahay iyo nisbaloodh Ciro Muuse weydiisto karasharka la yidhaahdo. Maxaabiista u xala, qarannimada u xala, soo dhoweynta sharaf darrada Etoobiya ka dhacday u xala, warqadda federaalka ee Kenya inooga timi u xala, beelaha Habarawal iyo xisbiyada qaran ee la baabiinayo u xala, Habar Jeclada la daguuga la isku leeyay u xala, Garxajiska yaabane anooyo albaabka iyo xidha u xala, qarannimadeenna u xala, midnimadeenna u xala. Inaynu wixii markeenna hore isku keendiray ee masiibada ahaa aynu iska dhex saarno. Ninkan 4 sana u hadhay bisinkaynu u qabanaynaa, labada golaynu kala wareegaynaa, Kaah iyo Kulmiyaynu ka
Ceeri Gaaba iyo Gaalkacyo ma isu ekaanaya?
Maya, taasi waa riyo. Jaale Maxamed Siyaad Barre oo Addis Ababa Gondar gaadhay ayaa isku dayey inuu waxa weeye soo qabto Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo dhulka Harliga yaalla. Riyadii libaaxii Geeska Afrika Jaale Maxamed Siyaad Barre haddii rimoobi weyday, ninka saaka Soomaaliya ka dhalanaya Ceerigaabe laba xad ka kala dhigaya, laba calan ka taagaya, hooyadii may dhalan, xiniyana kuma yaallaan. Dalka intuu nin daalaadhacaya iyo qof furdaa haysto, dadku ha iska riyoodaan. Shalayna rag baa haystay, maantana rag baa iman doona.
Taa su-aashii ugu dambeysay, Jabuuti damaceeda iyo maxay ka aaminsan tahay Somaliland?
Somaliland Jabuuti waxay ka aaminsantahay muhiim maaha, waxaynu inagu ka aaminsanayna muhiim maaha. Ismaaciil Cumar Geelle shacbiga reer Jabuuti xaq waxay u leeyihiin inay riyoodaan iyo horumarkooda ka riyoodaan. Somalilandna waa dal madax bannaan. Intaraska Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti iyo Maraykan iyo Talyaani iyo China midna lagu raaligelin maayo. Soomaalina hadalkeedaba iska daa. Madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa dal madax bannaan. Jabuuti intaraskeeday ka hadashay, annaguna intaraskayagaa noo muhiima, sida Muuseba sheegay. Su-aal kale.
Waa gobanimo. Aniga shantii la soo dhibo wallahi waa ku weydiiyey. Soo dhow inaad soo dhow sii weydii sultaan.
Aniga ala soo maaha, Yaasino?
Ma inaad
Anaa ugu soo reera ardaayad oo jimce nabigana ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowna, su-aasha weydii caqad.
Yaasiin, midaadaan ku leeyahay dee caqalka ina su'aal la weydiiyo anuu joognaa, ina yar iska soo qabsado la aniga wax weydiiya, taas waa khalad. Meeshana maamulkeeda adaa haya. Dhanka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, seebaa laga bixi karaa dhibtan iyo hawshan iyo qarankan hadda moodid sii dumaya iyo qoyskan meesha qabsaday iyo maamul xumadan ka jirta? Seebaa lagaga bixi karaa? Koowaad. Labaadaan ku weydiinaya, shirkii iyo magtii la yiri waa la kala qaatay Ceergabo, dhaheen in Afgab wuxuu yiri qoryihii iyo baabuurtii laga qaaday iyo afduubkii laga geystay xaal ha laga siiyo. Halkaasna waa laisla diidan yahay. Qoladan waxay tiri ma gabadh baanu gabadh baa tiri aan kufsanay, rag weligeeda la dilay, la kala afduubanayay. Seebaa loo midayn karaa? Seebaa qarankan iyo hawshan iyo maamul iyo see lagaga bixi karaa? Labada qodob baan ku weydiinaya.
Horta waa lagaga baxaya. Somaliland xaalado ka adag bay soo martay. Waxay soo martay jabhadii Awdal State, waxay soo martay jabhadii Duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee 94-kii, dagaalkii Abarabarta, waxay soo martay jabhadii SSC. Xaalad kasta oo qaranka lagu jiro, rag buu leeyahay, dad buu leeyahay, dhalinyaruu leeyahay, haween buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, jamhuuriyad buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa laga baxaya. Maalmihii wacnaana way soo socdaan. Ina Ciro sanad baa dirtaba u dhammaaday, 4 sanaa haray. Golaha baarlamanka inaad la wareegtaan baa muhiim oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhinac ka wada maraan, ceebta qaranka layska maydho oo ay u bataan labada xisbi mucaarad, oo aynu dhammaanteenba qayb ka wada noqonno sidii aynu ugu codayn lahayn xisbiga Kaah oo isbahaysiga mucaaradku ay ula wareegi lahaayeen labada aqal. Number two, inaynu waxa weeye dhammaanteenba qayb ka wada noqonno mucaaradad tayadeeda leh oo dalkana lexjalo u qabta, dhammaanteenna isi wada jira oo midnimo leh oo aynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, inagoon jeegaamo iyo baha iyo door kala samaynin oo aan G36 iyo G21 kala ahayn, aynu dhammaanteenba maca reerkayga 80% dibadda taagan ay soo xaroodaan, aynu dhammaanteenba iswada raacno oo aynu dhisno dowlad isla ogola oo u badan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu dhammaanteenba hadhowna si wada jira u wada ridi karno oo is og inaynu dhisanno, oo aynu afartaa sano markay dhammaadaan aynu si deg dega uga saarno. Qasab bay ku tahay beero aabiyiile iyo gudub iyo goda yar uu kasoo xambaartay maaha, tunkana kuma sito talada Jamhuuriyadda Somaliland ee 5 sanaa loo cumaamaday. Shantiina inuu sanadkii u horreeyeyba la seexdo la daalaadhacayo, dadweynaha iyo caalamkuba waa ogiyey duruufta siyaasadeedna iyadaaba warqada inoo qortay, wejigabax inoo keentay. Safarkii ugu dambeeyey buu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la jiidayo, isagiioo meyduu inoo yimiyo ciidankii militariga salaan ka qaadanaya ma nuux taaniba.
Halkaa Nuux baa tegi jiray. Horta waxa weeye ceebtii qaranka looma kala hadhin. Ninkaasina caaqil wuxuu yahay waa Cali Abakor. Garxajsina halkay ka taagan yihiin waa garanaysaan. Fadeexadda Watergate iyo ceebta iyo lulada qaranka taalla, afarta oo tiisamay silaabay ee shalayna lahaa muxuu wasiirku u hadli waayey, ummadda wuxugu sharixi waayey, maantana dood kala keenaya. Way silowsan yihiin oo warbay suma hayaan oo autism weeye. Autismkuna shalay waxay yidhahdeen iyo waxay maanta yidhahdeen mid bay suma hayo. Xukuumadda autismka ku badan, dyslexiyada iyo Down syndrome-ka waa disaster disability-gu ku badan yahay. Marka horta before iyo after toona ma lehe. Dadka caadiga miirka qabaa la yar qabtaa, qofka yar kala jaajaaleeya, hadalka yar kala duwaa, laakiin disabilitygu cudurdaar baa duniduba siisaa. Miyaan sharciga disabilityga Somaliland aanu ku jirin? Dadka disableka iyo autismka waa la waxba la before iyo after toona ma lehe. Hadaalinaya horta dadkan mucaaradka before iyo after ismaba oga walaal. Heeg, xanuunka ugu badan ee kiniinada ugu badan xisbiga Wadani aynu qaadan jirnay autismka u badnaa.
Kaana muudgal muxuu ahaa?
Dadkaba madaxyada kala waaweyn oo luquntaa kala waaweyn oo indhahaasi kala wadaa. Ilaahay baana sidaa u wada gartay, waa abuuray Ilaahay. Waa inayse soo wada urursadeenoo waxaa la yidhaahdaa Autism Alliance. Waa la is urursado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dacayd iyo been baa u haysataan. Meesha xisbiga iyaga kiniinka ugu badan ee la qaataa wuxuu ahaa dyslexia, Down syndrome iyo autism. Kiniinka ugu badan ee la qaataa, wallaahi wallaan idinku dhaartay, 99-ka magaca Ilahay baan idinku dhaaranaya, ta xisbiga ugu autismka badan labu ahaa. Marka horta xisbiga iyaga gebigiisaba Somalilandna mar bay xaq u lahaayeen dadka autismku inay kursiga la wareegaan, oo xulafo iswadata autism oo dyslexia, Down syndrome iyo disable inay la wareegto xaq bay u lahayd. Waana dalka koowaad ee beeshii Gadabursine madaxweyne ka noqotay, in Cigaal dhintay, duriyadda badankeedii soo qabatay, Dhulbahante jaaniska ugu dhowaa dagaalkuunbaa kasoo galay inay Catoosh madaxweyne noqdee, autismkuna ay qabteen waqtigii haweenkunbaa haray. Xataa Adna Aadan wasiirka amraha dibadda ka gaadhay. Horta jamhuuriyaddu waa jamhuuriyad iyadu sideedaba saxa. Anigana garxajisnimadun baa igu kaliftay runtii, dee reerkan iskaga meydhaya, lakin waxaan idinku dhaaranaya xisbiga iyaga disabilityga ugu badnaa iyo autismka oo wallaahi ah 99-ka magaca Ilahina waan idinku dhaartay. Marka horta before iyo after ha u keenina. Waxay shalay lahayn wax maanta lahaa cidiba garan mayso, adaaba og. Dadkan indhaha kala yaryar leh, madaxyada kala waaweyn ee kala wada dhukdhukuran ee wada xiiqxiiqan waa autism, Down syndrome, autism, dyslexia and disability. Taasina cay aflagaada igama aha, waxaanuuna Ilaahay keeno. Jamhuuriyaddana mar bay xaq u lahayn dadka disableka inay dalka xukumaan ay hogaamiyaan. Su-aal kale.
Aniga su'aal qaba, aniga su'aal qaba. Inkaadi Sheekh Saxaaq, inkaadiyo mal inkaadiyo.
Maxamed, waa timi caaqil, waa timi.
Haa, war ma loo kaadiyo, su'aal baan qabnaa agdiga maanta joogtee. Su-aashaan Liibaan ku weydiinayaa waxa weeye waa xusbiga ka ah Maxamuud Xaashi baa ayaa musharax ka ah. Marka haddii doorasho la gaaro, Maxamuud Xaashi oo abtiyaasho Sacad Yoonis iyo reerkiisa dhowr iyo toban sano marna wasiirhaa marna xisbi haystay uu heshiisiin kari waayey, sidee buu Somaliland u hogaaminaya? Oo nagu
Ciro oo aan Garxajis heshiisiinin oo Faysal muxuu ahaaye Cali Sanyare iyo Liibaan ka shaqeeyeen, dee waa adigaas haka in hoggaanka u dhiibnay. Ciro oo Sacad iyo Muuse Cabdalle iyo Ugaadh Cumar oo is haysta, gurigiisa rasaasta laga rarayey loo geynayo Muuse Cabdalle, waa kaasaa kayna hogaaminaya. Ciro Gaboose laga reebay, waa kaasaa ka cadhoonaya ee Muuse Carre xilkii ka tegay inuu siiyo. Waa kaa Maryaalool ku tilmaamaya Cabdalle Isxaaq 18 xil ay lahaayeen cidlada ay ka fadhiyaan. Horta waxa weeye Muuse oo dhagaxaan u qaatay oo shiiday oo dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu yidhi rafadka rafanaysay, waa kaa nin Ciise Muuse saa ka u doodaya inuu keeno. Saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ma laha hebel muxuu u qaban waayey. Maxamuud Xaashi Cabdi wadada Ceerigaabo ninkii qeybta weyn ka qaatay buu ahaa. Airportkana wuu dhiso, waa abtiyaashii baa degan, runwayga diyaaraduhu ay yimaadaan ee afartahaada ninka dhisay buu ahaa. Heshiis golayaasha la mariyey oo Cabdiraxmaan Ciro raalli kaga ahaabay ahayd. Ninka la hadhay ee Sacad Yoonis ay ku madheen ee yidhi doorashaynu gelaynaa, Habar Jeclana cod baan ka rabaa, ee mariyey Habar Jeclo waa wuxuu ahaa Ciro. Isagina waa kaa kursiga fadhiya, xataa Sacad Yoonis ay raallida kaga noqdeen. Hadda qodobkan caadi ii dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Inaxaashi Xumba Weyne, horta Cabdille waxaa idinka jawaabay ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Abakor oo aan isagaba aanay isku xisbi ahayn oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, ayaa idinka jawaabay mashruucaas inuu fashilmay, Carabtu la noqotay. Mashruucan kalena Cabdiraxmaan Ciraa baarlamaanka fadhiyo, heshiis isla ogolay ahayd in qolada Dhulbahante looga dego saddexda gole mid oo guddoomiyaha baarlamaanka looga dego, in la siiyo deegaanada Jaamac Siyaadka Oo la dumiye masaajidka Cabdiraxmaan Ciraa ansixiyey, oo waxay ahayd heshiis Dhulbahante lagu soo xaraynayo. Faratoon baana horkacayey. Cabdiraxmaan Ciraanu ahaa ninkii golayaasha ka ansixiyey deegaanadaa in Jaamac Siyaad lahaayeen oo la siiyo, waana nin ba-indha deeqa, taariikhduna iyadaa isqorta. Fulintana Faratoon baa horkacayey. Ma ina Xaashi in lagu sawiray deegaanada, mise inuu Cabdiraxmaan ahaa ninkii arrintan fuliyo golaha guddoomiyaha baarlamaanka 12 sano fadhiyey? Xaguu ku maqnaa? Awooddii labaad ee dalkay hayde xaguu ku maqnaa? Eeg, marka waxa weeye heshiisiin kari waayey. Kan maanta fadhiyaanku yidhi ayaa garhweyn kala qaybinaya oo Garxajis kala qaybinaya oo ummadii kala qaybinaya. Marka hebel baa taariikh sidan yidhi, maqaldame waa Ilaahay. Qof waliba qalad buu soo galay. Muuse Biixi baa dagaalkii sokeeye ka qayb galay, Xaji Xayraan Cigaal baa dagaal galay, Cira Buurti Gacan Libaax soo fuulay. Maxamuud Xaashi Cabdi ninka ugu dembiga yar leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka fadhiya weeye. Anigoon xisbiga ka ahayn oo aan siyaasadiisa taageersanayn oo aan Kulmiye ahayn oo aan Wadani ahayn oo xor oo caaqil G36 iyo caaqil Jamhuuriyadda iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa ah ayaa saaka idin leh. Waana intaa waa realityga meesha taallaa.
Waayo, su-aal kale yaa qaba su-aal?
Yaa qabaa
Qaba.
Aniga su'aal weydiinaya haddii aan maaragtay.
Mar waayo, u kala kaadi, u kala kaadi, waayo lugtaa siinaya, lugta sii daynaa.
Caadi waa laga maqlayaa malanaya.
Hadal kor yar qaad, may gaabay hadalkaaga.
Waxaan ku dhex jiraa in adeer iyo horta Liibaan aad baan u salaamaya aqalka. Niyo dhowr su-aalood aan rabay horta waxba ka hordhigay, muxuu ahaa inta Yaasiina ka hordhigay. Somaliland si aan ogsoonahay waxa ahayd beela ayaa ahayd, ayaa ku heshiiyey, waxa weeyaan beela ayaa ku salaysan Somaliland. Maantana waxa weeyaan waa la arkaa saansaanta oo waxa weeyaan sanad kasta waxaa la oran jiray marbay sidan dhaamaysaa iyo marbay sidan dhaamaysaa. Waa nin gobolka Awdal kasoo jeedaan ahay. Wana ogeyn xukuumaddii hore waxa lagu dhaliili jiray dhibaatooyin fara badan oo waxa weeyaan xagga saamiyada iyo waxa weeyaan xagga nolol ahaaneedba lagu macnaha lagu saliigi jiray, oo waxa weeye inaguna aad ku macaaridi jirteen baa jirtay. Maanta tii waxba iskama bedelan oo waxa qun ka guura qanjo guur bay noqotay. Siyaasadan saddexdii xisbi ee maanta nidaamyadiina waxa weeyaan dee qolo dhinacba u garga waxa weeye u janjeedhaa reer gaara haysta, saamiyadiina reer Awdal say ka yihiin wada. Tii oo kale macnaha sidoo kale waxa weeyaan dhalinyartii iyo waxa weeyaan raggii meesha shaqada wax shaqa iyo shaqaalaysiina midna toona kama hayaan gobolka Awdal. Waad ogsoontahay Jabuuti inay soo cartamayso oo ay leedahay gobolka Awdal waan kusoo duulaynaa, oo waxa weeyaan la rabo inaa xeer lasoo dhawaandhariyey, la rabo inaa lagu qabsado xeebaha Somaliland ee gobolka Saylac iyo Salal ba ay kamid tahay. Maxaad is leedahay marka xukuumadda maanta joogta may ku fashilantay siyaasaddan Somaliland garwadeenkeeda, mise waxaad is leedahay waxa weeyaan arrintan midda kale, arrinta kale oo gobolka Awdal ma u malaynaysaa inay tahay arrin maxay dhahay bamba ah oo qarxi doonta reer Awdal hadday sidaa ula aamusnaadaan oo sidaa looga dhaga adeego oo loo arko dad aanan maxay dhahay waxba ka bedeli karin waxa meesha ka socda, dadkana cabashadooda iyo talooyinka ay soo jeedinayaan laga dagaalamo? Ma u malaynaysaa in bartii Sool ay mari doonto reer Awdal oo akhritaanka ay mari doonaan? Waana kaaga baxay ugaas.
Horta reer Soolde iyagu waxay lahaayeen harti baanu noo dowlad baanu gelaynaayo Soomaaliyaanu ku biiraynaa. Fikraddaasi gobolka Awdal ma taallo. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somalilandna waaba la shaqaystaa. Saaka waxaa laydiin soo dhiraandhiriyey xisbiga Kulmiye. Shalayna waxa weeye 7 sana dalka Gadabuursi xukumayo Daahir Riyaale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Waxaa dhibana ka ahaa Axmed Siilaanyo mudaharaadayay, anigaa dhibana ka ahay oo mariig doonayay. Ummad fara badan baa dhibana ka ahayd, qaarna sacabkay u tumaayeen. Sidaa daraaddeed horta waxa weeye dee saaxadda siyaasadda laysmaamahiyo. Cabdiraxmaan been badan buu sheegay gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah dastuurka idiin furayo qodob weyn oo culus bay ahayd. Khiyaamadan Cabdiraxmaan Xariif buu ku yooday. Faysal siduu soo khiyaameeyey baaba garanaysaan, uu dhabarka uga soo jebiyey oo noloshiisaba lahaa. Buubaa siduu galay baa garanaysaan, halkuu Liibaan maray baa garanaysaan. Qof kasta ilaa Guruuje ilaa dadkan qof waliba hel hel loo soo hoobanaya halkuu dadku maray caadi baa wada garanaysaan. Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhaahdo ma fuliyo, runtaa loogu dawgalay. Sidaa daraaddeed horta dee dastuurkii laydiin furayay khiyaanahayd codkaa lagaaga tirsanayay. Ninka codkaa kaaga tirsan dee codkaagu magaad ku ciqaabtuun baa kuu taallaa. Dooda kale kuu taallana waxa weeye xisbiga Kulmiye inaad badbaadsatood madaxweynenimo ka raadiso. Qof waliba hankiisu doonaya. 12 sano waxaa la qaylinayay in magaca Garxajis la yidhahdaa uu madaxweyne noqdo si aanan Oromo dalka uga noqonin. Marka fadhiga wax layskuma siiya, gabadh baa la meheriye, xinana loo mariya, odaygeedana guriga ku sugtee.
Dee siyaasaddu waxay u baahan tahay dhiraandhirin, waxay u baahan tahay qaylo, activism, socod, inaad ummadda jaan qaado. Maantana jaaniska ku banaani waxa xisbiga Kulmiye inaad ka ridato. Qodobku ka dagaalamaya ina Kahin meesha u fadhiisanayaana waa inay Habar Jeclo isla degto, Gadabuursina codkooda uu cidlo ka helo, uu been kale u sheego. Haddaad beenta u nugu sheegayna, dee wuu kugu soo noqonaya. Airportkina waan dhisayaa buu ku odhanaya, daamirna in Afgaab baan u diraya, laba foostaan kuu dhalaalinaya, laamida waa bakina waa lagu rinjiyey, airportkana waa lagu rinjiyey, tii Ciidagala dhisayba daad baa qaatay, macdala waa tuu inuu Afgaab dhisayo oo laba daamir lagu shubo 100 cisho iyo beentii un la iskaga baabiinayo. Marka waxa weeye, ninna fadhiga wax laguma siiyo. Cira wax kuma helina, siidhi buu ku helay. 18 askari u toogtay, wadad cunuhu ku istaagay, caaqilkiisuu diray, buurtiisa Gacan Libaax la yidhaahdee Muuse Cabdalla degay deegaanka ka yihiin buu fuulay. Kursigaa saasuu kusoo fuulay, buur fuushaya, qaylisaya, buurta saw iyo samow Boorama siidhi kasoo afuuftaya, xisbigii Kulmiye badbaadsataya. Nin baa tee shaqayso, laakiin halkaasay marayaan. Dee Dhulbahanta iyagu ajandii lahayna weligoodba Soomaali weyn bay hayna. Gobolka Sool, Awdal waa niman Somaliland dara dalkana xukumay. Dhulbahanta madaxweyne dalka kama noqon. Niman Daarood Ismaaciil weeyaana, markii horena Puntland bay doonayeen, markii dambena Daarood bay doonayeen. Markaa nimankaas waa niman Daarood. Haddaad Daarood tayna, walaalada Puntland dhinaca ka raac. Haddaad dee nin waxa weeye Samaroon Siciida tayna, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adaa madaxweyne ka ahayo, dadku mar dhibana ka ahaa. Maanta adigu dastuurka isu fur, ninna nin hadiyad bileed uguma keeno. Markaa shaqayso, kaa ku beertaya hadduu ku diido, Kulmiye la wareegtaya. Siyaasaddu waa shaqayso. Shalay baadaa lagaa cabanayo madaxweyne 7 sano dalka ka ahaa. Miyaanu nin Samaroon Siciid oo buurta Samow Boorama ka yimi oo sinjiga Samaroon Siciid aanu ahayn? Sidaa doonta yeel. Eeg, ummadana waxa weeye waa kala siyaasad, waa isku siyaasad, qof waliba uu shaqaysanaya. Sibeer walba waa kuwa firig tahaya ara madaxweyne ku-xigeen baa loo diiday. Markaa sidaa daraaddeed dee shaqayso jaalle, shaqayso. Shalayna jaalle madaxweynaad haydo adaa lagaa cabanaya, saakana ninkan aad ka cabanaysaa. Berri waa inaad adigu banaanka u tuurtad, codkaaga isku dabarito. Nin baa te laba xiniyooda ka tuur codkaaga. 200,000 oo cod baa gobolka Boorama yaalla. Miiska saar. Maalintaasaad xeer Ciise la diidaya, carruurta laguu soo daynaya, aad qayliso. Habeen baad ku mudaharaaday, 40 ciyaalo Madheere la geeya, subaxii laguu soo daayay. Wax fadhi lagu helaa ma jirto. Haddii kale da intaad xinaysato gabadhinkeedii sugaysa noqo, taasi kama shaqayso. 40 habe ciyaala oo lagaa xidhay baad habeen ku soo daysay. Maalinta weliba kelmadda lagu soo daayay miyaad garanaysaa? Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay. Ninkan haddii Muuse la yidhahdo wuu waasha, maryaha ka dhaco, wuxuu ku qaday, wuxuu ku quraacduu soo eegaa subaxii. Kelmadda Subeer walna uu ka xanaaqaa. Muuse ninka la yidhahdana waa malakulmoodkiisii. Muuse yaabay markaa dhowr jeer tidhaahdeen, dee waa idinkii 40-kii ciyaal oo Madheere dib loo soo celiyey. Kii ku-xidhaa ku soo daayey, xiniyahagaa ku soo daayey. Jaalle, waad fahantaan u malaynaya. Ninkii cabasho wadaana aakhiraha tago, ha dhinto. Cabdiwaraaba hore u sheegay, Ilaahay hortiisaa laga cawdaa, Isaaq hortiisana lagama cawda, Somaliland horteedana lagama cawda. Nin waliba xiniyihiisu ku socdaa. Anuu xiniyahan shalay ku dhisan maalintana kaga dejinaya. Maa caleesh, maxaa yaalla? Ku soco.
Waayo, derbi baan sinay mudane derbi, soo dhow su-aasha.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caaqilow, adig iyo Liibaan iyo asxaabtuba dhammaantiin wada salaamayaa. Niyo waxaan doonayaa su-aalo yararoo kooban iyo in yaroo faallo oo aan doonaya inaan ku laro inaan ninkaa odayga ah ee Liibaan weydiiyo. Liibaanow, inaadeer waa lagu ogaa goortii aad hawsha bilowday. Dadka qaar halgan bay ku tilmaamaan, dadka qaarna dumis bay ku tilmaamaan. Anigu kuwa dumista ku tilmaamayay hawshaa aad waday baan ka mid ahaa. Su-aashayda marka aan ku weydiiyo waxay ahayd, waxay u dhigan tahay, inaad adiguma waxaad doonaysay madaxweyneheenna maanta ina hogaaminaya inaad kursiga ku hubsato oo dabeetana aad farayaro bidix aad ka baxdo, mise wax gaar ah?
Ninkaas ama uu ka go'ay, haddii la tuurayna waa qalad, laakiin su-aasha aan ka jawaabo. Aniga ciidanka bilaysku waxay igu xidheen Liibaan wuxuu diiday dan guud in banka Qool Caday laga iibiyo niman tijaara oo dadkiisa la khiyaameeyo. Hay-adda nabad sugiddaa qortay, xeeralaaliyaha guud baa qoray, garyaqaanka guud baa qoray. Dadka maanta su-aalahan ay weydiinayaa waxay gacanta ku haystaan Suldaan Xasan oo dhisay Muuse Biixi. Waxay ka ilaaliyaan beelweynta Subeerawal. Waxay siiyeen saddex askari iyo $5,000. Ciyaalka Axmed Cabdallah korna waxa weeye shaqaalaha loo shaqaalaysiiyaa. Waxay u haystaan haliyey. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, ninkii Muuse dhisay weeye. Markii dambena wuxuu yidhi warqaladaadka ka daa. Aniguna caaqilkii Muuse dhisay baanahay, Ciro dhisay baana. Waajib waxa igu ah inaan hada qaladaadka ka daa. Hadduu Suldaan Xasan haliyey yahay, anna haliyey baana. Haddaad adigu imika aaminsantahay Suldaan Xasan waa haliyey oo ha laga ilaaliyo inankii yaraayuu suldaanka u ahaayee Subeer Awal iyo inantii Subeer Awal, gurigiisana ciidan ha la dhigo, $5,000 oo biilana fadhiga ha ku qaato, cidduu doonayana ha loo shaqaalaysiiyo.
Dee anigana waxa weeye nin halyeeyaan ahay oo madaxweynuhu dhisay qaladka ka qabanaya, qarankana inuu la daalacdha ka qabanaya. Ninkii shalay anigu Red Bullsha soo iibinaya baanay, ee sharaabka faantada iyo Red Bullka isku darayey, ee madaxweynaha soo jeediyo soco ee dhisayay baan ahaa. Maantana wixii qaranka ceeb ku ah, ummadana ceeb ku ah, dimuqraadiyaddana ceeb ku ah, xisbiyadana ceeb ku ah, ummadana nagu diraya, jeegaana samaynaya, raalli kama yihiin. Taana laygu hambaliyeeyo mar labaad weeye. Waanan dhisay, wixii qaladana waan ka qabanaya. Marka haddii Suldaan Xasan lagu hambaliyeeyey inuu ninkuu dhisay haddana qabtay labada lugood, anigana igu hambaliyey Ciro anaa dhisay inaan labada lugood iyo labada gacmoodba ka qabto qaladaadku qaranka gelaya. Marka hadduu Suldaan Xasan haliyey ku yahay, anna haliyey baan ahay. Aragtidana waa lagu kala duwanaan karaayo. Malaayiin qof oo duriyada reer Sheekh Saxaaqa oo Garxajis ka mid yahay 80% ayaan saaka anigu waddo saxa u hayaa. Shalayna G36 baan waddo saxa u hayo, waddadiina guul baan ka keenay. Dee falilahi alxamdu. Su'aal kale.
Yaa qaba su'aal kale?
Anaa ku weydiinaya Xawsal.
Haye, sida.
Waxaan ku weydiinayaa Liibanow, ma la odhan karaa mar haddii waxa weeyaan aad tiri ninkii waddanka loo doortay waa israadinaya, in impeachment lagu sameeyo oo waxa weeyaan waddanka aan sidan lagu sii eegan, ma kula tahay? Su-aasha labaad aan kuu raacinaya waxa weeyaan, adoo raalliya, waxaban anigu aaminsanahay marka Cabdiraxmaan laga yimaado in waddanka cidda qasasa ee waalasa ee waxa weeyaan sidan wax u gashay ay Ictisaam tahay. Maxaad adigu fikir ahaan ka qabtaa Ictisaam?
Waxaa Ictisaam iyo Cali kalena ma jira meesha, waa la iska lulooday xoogay, otiisamna way iska fadhiyaan, dad daalaadhacayana way iska joogaan. Ictisaam iyo diinada, ictisaam iyo kitaab laynagu xukumaya, dad hagaagsan baabaynu noqonayno, istijoodo, daahiro, tukado, qaranku caadi baabuu u tegi lahaaba. Labada daarood daarun baynu qaban lahayn haddaynu dunida wax ku weyno, aakhira baynu wax ku heli lahayn. Ictisaamna inama hogaamisa, calina inama hogaamisa. Dacaayadaha beebeenta beriga kursiga laisku eryanay inta halkan inaga dhigtaan. Xirsina wuxuu doonaha noqday, isagii baaba iswaayo, yidhi odayaal Garxajisa waaweyn ku yidhi ninkani 2 sano inuu gaadhiba garan maayo. Ina Suldaan Guuleedna meelihiisaasuu iska joogaa, Dahabshiil iyo nin Habar Jeclaay. Hadduu ictisaam noqdana waxba inagama gelin. Xabad Garxajis surwaalka gaabsatayna waxba inagama gelin. Dalkan surwaal gaabna laguma xukumo, calina laguma xukume. Afar oo tiisamo hay-adaha warqadaha ka jajabin jiray oo waxay yidhahdaan ilaabaa meesha jooga. Marka waa markii koowaad ee xukuumad disability dalka qabsata, dunidana inoogu sheega, ictiraafkana inoogu raadiya. Hadalka inaga daayo anoo ictisaam laynine. Riwaayadda Sibeer waa laisku maaweli. Ictisaam maxay tahay? Halkay joogtaa? Halkay ka talisaa? Xaggay joogtaa? Dadkani maba istijoodo, dad daahira maahe. Hay-adaha NISA iyo nabad sugidda Ingiriiska waxbay dhex qaadaane. War dad maba lama istijoodo meeshan. Hadda ictisaamaad ka sheekeynaysaa, war waa wada NISA. War dadka qawracaan oo yidhahaan doomiyaan ku siinayna hodheelka noo kale oo dadkay cunaan. War Ismaaciil Xaaji Nuur baa faalig la qaatiyey, mercury la siiyey. Waar dadkanaad ictisaam iyo diimahan waxaanaad ka sheekeynaysaa halkay taallaan? War waxani waa wax horoo laga tegay oo dacaayado horoo dhammaaday weeye. Ictisaam hadday ku xukunto waaba la istijoon lahaa, dalku sujuuddaabuu qaban lahaaba. Ka ictisaam joogtaa? Waar dadkan nabad suga iyo nise iyo khakha iyo qurun baa jooga iyo wax fadara iyo wax naga daa, wax kalaan naga daa. War su'aal kale.
Su'aal kale yaa qaba? Ku shubiso.
Ahay, war halkaa bal hal su'aal ay siiya, bal anigana su'aal ay siiya.
Walaal, haye.
Alaabta waad ku xigaysaa, ma dusha hadse ku shushaa ka horeysa, sidaa ku shushaa.
Liibaano, marka dadka cunaya inaad maxaad noogu keentay dalka? Ma saasoo dhan baaba nacabta? Anu waaban cabsadaaba imika dadka intaad ka sheekeynay sida bahalahan ka gaabuushka la dhahanaa afkiisu masmas buu eegi markan ogaanu waan ka baqdaa. Dee inaadeer marka inaad dadka ninkaas dadka saas inaad dhisto wallaahi may ahayn. Maxaad noogu keentay dadkan dadka marinaya?
Ina adeeray, inantaada lama guursadeen haddii Garxajis uu 30 sano dhaafo, 40 gaadho.
40 markay hablu gaadhaan dee dhalba waa iska gabagabay taagan yihiin oo inantu waa khalaas. Haddaad maqlaysaa, haddaan markaa waqtigaa dee mid lagu gaadhin, intaad u keento aad tidhahda ha ku xukumo, ha kugu dululoodo, innaguna waynu ka aarsanay. Adaa labada libin side ee intaad sanka taagto naag laandheero garxajiisaa tahay. Aniguna toddobadii baha iyo dooriyo maryaaloon intaan ka aarsaday ayaan idhi ha idinku dululoodo oo ha idinku dulgamo oo ha idinku dul seexdo, siduu doona ha idinla daalaadhaco. Waayo 94-kii intuu Cigaal ila dagaalamo, Muusena ila dagaalamay, maa markii dambena madaxweyne layga dhigay. Aniguna dagaalkii dagaal ka weyn baan ku qaado, sagaal oo tiisamo indhaha kala jeejeedinaya oo aan waxay galabta ku casheeyaan miiskay fadhiistaana ku gamaan u keeno, wallaho bilaho tallaahiya. Saakana waa markii koowaad ee xukuumad iyo sagaal doqon intay iswada dul fadhiisteen aan u keenay. Saaqna waan ka dul baxay markaan idhi jaalla madaxweyne doqon ugu sheegay. Nacala shaydaan ku yaal. Waa la kala aarsanaya in adeeray. Waynu aarsanay, Liibaanna wuu aarsaday. Anoo 94-kii ah, joog joog joog, anoo 94-kii ah gurigayga madaafiic lala dhacay. Markaasaa la yidhi kufaartii reer Qureysheed baa lala dagaalamaya. Kufaartii durriyadii toddobadii baha iyo dorintaan la dagaalamaan sideed iswada ilaabayo, luloonayo, xanuunsanayo oo wada keenay oo wada silan oo jaanjaamiina ayaanu keenay. Saakana waa kuwa daaladhacaya, kolba meel iska daydaye, meeye laleeya mooyi hana weydiinin iyo ha hadlina, ha iswaaye Isaaq intaynu isweynay, ha hadlin, innagaa burasidne. 80% garxajisawna ha yaabina. Isaaq waynu ka ciilbaxnay, waynu ka ciilbaxnay. Dembi kale hadday naga galaana taa tuka weyn baynu ku dhigaynaa. Waynu ka ciilbaxnay. Liibaan waa nin laandheera, intuu cinka saa u kaajay baan samada u kaajay. Habeenkan cirro idiin saaray kursiga, ha idinku dulluloodo. Sow aniga imaydaan keenin Musabixi oo intuu ila dagaalamay maydaan odhan madaxweynaha ku noqdo? Sow ina Kaahinin dowladdii Cabdiraxmaan Tuur muu burburinin? Annana waxaan idiin keenay xabadda andi naaju, hurda naaju, gama naaju, dawakh naaju. Ha la iswaayo, ha isdaydaydo, ha kugu durkhuuriyo. Maxaad daydaysaa? Maxaa libin baad sidaaye laandheeraa te seexo. Dayday bay kuu keeneen, ku yidhahdeen madaxweyne, adna kaa hurdaad u keentay ee xanuunsanaya, deetana madaxweyney ku yidhaahdeen. Maxaad daydaysaa kale laandheeraate keen fariidkeenuna mar kale u xukumi. Mar haddii doqonkeenni aynu madaxweyne ka dhignay, reerka quraatay doqonkoodii madaxweyne ka dhigay baynu nahay. Fariidkeenana berraynu heli doono. Dalka waa kii shalay xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dayday bay noo keeneen, innaguna doqon baynu u geynay. Macallaa iyo Somaliland aad sheegaysan miyaad waalanta? Iga cadhaysan oo sirta iga soo saareen. Ninka waxay igu yidhahdeen dayday salaansi, anna waxaan ku idhi doqon salaansi ka dabaala caashaqa day Isaaqo ka bax.
May adhoona, ku soco, ku soco inaadeen.
Maya, ka bax baan ku leeyahay, baddaa ka baxaan ku leeyahay, seexdaan ku idhi. Isaaq sow dayday inoomay keenin? Ha yidhahdaan doqon baa madaxweyne ka dhigteen. Haa, adba dayday baad
Soo noqo, waan ka baxnay, soo noqo.
Abax baddaa baan ku idhi, isu daa baan ku idhi. Doqonkeen iyo durriyadda isu daa baan ku idhi.
Way salaamay.
Iyaguba waa ku yidhi Muuse ka dabaalo, ma qaban karno. Waa Muuse, waa haliyey, waa geesi. Annaguna waa doqon luloone noo seexanaya, ma qaban karno, fariidka ma dhigi karno. Ma Ilaahay abuurtay baanu nahay. Ha gamo, ha iswaaye, ha lumo, ha baabao, ha lugeeyo lugaha qalaafyo, ha soo dhaco.
Aduu Liibaana waxaad caydaa, aduu Liibaan waxaad caydaa kolba kaa dantaada ka dhex arki weydo.
Ha idiin qasbo.
Shalayna Muuse.
Su-aal baa waa dadka walwaalan inaga qabo, dadka walwaalan inaga qabo. La dabaala
Dadka xanuunsanaya aan soo qabanina.
Anigu nin aarsanayay baan ahay, Isaaq waan ka aarsaday, bes de maca salaama. Su-aal kale yaa qaba? Aniga dayday baa la
Ma duushabaa qaba, soo dhawaad.
Colaad iyo aadniyo waan salaamayaa dhammaan. Waxaa weeye salaanka bacdigeed, Libaana saaka waa kan halkan ku arkaa oo horta marka koowaad intaan dowladda iyaba la gaadhin, isagoo oo aan la ballamin dadkii oo taleefanadii iyo arrimihii iyo xitaa taleefonku waa tuuraan umalinaya halka milyan ee qof ku jireen. Dee muu odhan waagii markaan ciro meesha saaro waa idiin gembinayaayo. Hadda waxa weeyaan ninkan isagaaba ka shacab badnaaba dowladdan la sheegaya, shacabkiina waa lusgareeyaan umalinaya. Taas garan maayo wax shacabka ku odhan doono inuu dowladdii ku biiray oo uuna soo laabanaynin. Dee muuna dhihin.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha maxay tahay? Waqtigaa iga lumine.
Haa niyo, su-aashaydu waxa weeye, anigu nin ogaadeena baan ahay. 1994 shirkii Borama dadkoo is wada diidan halkii qabaa'ili ee soo fadhiistay baan ahay, isagoo waqooyiga Sanaag ka imaaday. Waqooyiga Sanaag deegaamo fara badan dadka Tabarcwadaag la yidhaahdo waxaa weeyaan deegaamada ay degaan laga bilaabo magaalada Cirshiida, waxaa weeyaan Buurta Daalo oo degmo maalinta dhaweyd wadankii gubanayay, meesha la yidhahdo Surad.
Oo ma duusha reesaaq halkaa miyuu degaa?
Reer Saaq maaha, bahal ahaan baan ku degnay. Waxa weeyaan Israa'iil bahalaha degay. Iikaadi, Daalo ilaa iyo Surad oo midhashi ah, Shimbibiri abaan ujeedaa, midhasho durdurada, waxaa weeyaan Lalaasa, Surad, Rugay, Xiisdheer, waqooyiga Sanaag inta Daarood maanta soo hadhay annagaa degna.
1994 su-aasha dee aan galo. 1994na shirkii Cabdiraxmaan Tuur Daaroodka keliya hor fadhiya baan ahayna, wax la kala seexdo. Xildhibaan Yuusuf baa noo soo baxay, shil buu galay, waa la ogaa, buurta Sheekh ku galay, noloomana bedelin meesha. Marka meeshan ma saaq isaaq iyo macnaha idinka unbaa ku hardamaya? Inaan waxaan eegaynay siyaasad special ah oo dadka wax la leh, maadaama juqraafigu halkaa dee uu ku cidhiidhiyay nimankaas. Dad wax ugu ool noqon kara Somaliland oo meelo badan ku xidhi kara baan eegaynay aan xiliili karno. Maantana waa u ololeynay Ciro, goob walba waa ugu durbaantunay, waa tii aan
Waan ogaaday ninkii basaska noogu soo guray ee Cagjar basaska noogu soo guray ogaadeen, waan ogaa.
Haa, gabadh iyo wiil waa soo baxnay, wallaahi waa soo baxnay. Cirre xitaa telefoonka qadku noogu jiray maalintii aanu buurta Daaladhakeeda ku geelqalaynay. Dibna looma soo ballamana. Waxay tahay su-aashu, ballamadiina lagala qaaday hal xabo lama fulinin. Dadkaasna waa dad dadka wiil iyo abtilaa oon meel u soconin. Wax ma la iska weydiiyaa mise waa dad GB oon laba aqooninba oo aan loo ogeyn maanta systemkan cusub, maadaama dadku kale xulufo xulufo yihiin? Waxaas lan xulufadii Cabdiraxmaan Tuur waa soo laabatay, codkiina waa helaysaan. Maxaa halkaa ka jira?
Horta dee Somaliland haddaad weydiinayso cidda degta, dastuurka qeexay waa dadkii ka horreeyey 1960-kii markay xornimada qaadatay, shacbigii ku noolaa, qabiiladii iyo deegaanadii. Marka caaqilka la xidhiidh, halkaasuu dhalashada lagaaga soo qaaday haddaad ummadda ka mid tahay. Siyaasadda iyo xulafaysiga basaska dadka ogaadeen lagu soo guray, dee dadku bir bay qaadanayeen. Dee Cagjarna siyaasadiisa Geeska Afrika iyo arrinta Laascaanood ayuu isaguna intaa u sameynayay. Marka dee berriba baskaa soo raacin, haddaad baska soo raacdana dee birtaadii iska qaado. In adeero waan ku salaamaya.
Baska xagee ka soo raacnay? Sanaag baan ka hadalnay.
Dee waanaad ka soo raacdo, Jigjigaad iskaga soo gurteen oo jid waqiyo ogaadeenba oo ku iska soo buuxiyey Cabdi Gaab Jaamac Gabashiya.
War aniga middaa kaalamaana hadlina, midii xildhibaanadaadii iyo wadanii oo dhan oo ololeynaya ay ogaadeenowda hayeen idinkaa ugu laandheersay, idinkaas waqooyi dega baan ka hadlayaa. Haddii hore inoo wada adigii baaba hadda baaba maaragtay waxa weeyaan kuwa dhibanba meesha waxaan ka wahayn annagu waa naqaanaa.
Siyaasad eeg. Dhulbahanta dee horta i dhegeyso. Dhulbahanta waxay yidhaahdeen talaay ma jeerteenow, talaay Daaroodow. Saaka Daaroodna ma yaqaanaan, ma jeerteena ma yaqaanaan. Nin Abgaala oo Wacaysla ayay sacabka u qaraacayaan, kursigina kabla lax lama rabaana. Waa ka Cabdimadoobe iyo Jubbalandba cidlada iska daydayayaan. 2000 oo wiil oo Daaroodna way ku dhinteen, xoolii Daaroodna way ku dhinteen. Meel Dhulbahante intaad aniga daydaysa ma Dhulbahante Daarood.
May, waan ku fahmay. Waxaa tidhi dadkii ka horreeyey xilligii dad
Waa aan dhameeyo, laygama dhex galo, aan dhameeyo. Horta waxa weeye Daaroodkii baanad haynin. Hadda waad maqlaysaa, inama ogaadeenaa ku dhintay, inama Majeerteenaa ku dhintay, Cumar Maxamuudaa ku dhintay. Dhulbahanta waa ka yidhi dadkii dagaalamayaba jin buu ahaa, insiba muu ahayn. Marka aniga oo duriyadda reer Sheekh Saxaaq oo Somalilandana markaad weydiinayso bas baad igu soo qaaday, maxaan dowladda ku leeyahay? Aad Cirriya Jaamac Gaabishi aniga i weydiinayso, dee anigu anaaba xoogay bira bixiyey, adna baskaad isku soo gurta. Dee iminkana kaadharka Hargeysa yaalaane dib u cesho ama wasaaradda amraha gudahaba u geey oo Cabdalla Sandheere u geey. Heeg, taasi waa eeg mashruuc dhammaaday weeye. Eeg, Daaroodnimadii baa dhammaato, u dhalasho ahayd oo Laascaanood ka dhammaatay, oon saaka Majeerteen laga aqoono lagu leeyahay maxay Majeerteen ahaayeen, beriis bay usoo doonteen iyo kalluune. Kalluunkii markay waayeenna way noqdeen baa la yidhi. Hadna waxaad leedahay ogaadeen muxuu hayaa Somaliland iyo Ciro mashruuc bay ahayd, mashruucaasi u dhammaaday. Waxay Muuse nala lagaday, waa nala lagaday cod ahaan iyo qayl ahaan iyo buuq ahaan iyo jigjig ahaanba. Dee mashu kursigiina waanu helnay. Dee saakana dastuur baa shaqaynaya ee xulafa ma shaqaynayso. Marka qodobkaasi in hadeera wuu dhammaaday oo mashruuc la
Qodob baa ii dhiman, qodob adigu aad ka hadashayba. Dad tan baska xagga idhig, baska waa la wada raacaya, waad u badnaydeen. Hadduuna warkaagu ahayn xagga idhig, baska waa la wada raaca dadka deegaanka jooga oo dhan, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Awal ha noqdo ama cid walba ha noqdo, taas waa normal. Anu waxaan ka hadlayaa dad xuquuq le weeyaan.
Uu ka baxay baan u malaynaya. Yaa kale su-aal kale qaba oo ninkaa ogaadeen wuxuu diiday xuquuqdu maxay ahayd? Bas baa lagu soo saaro, bir baa lagu siiyey. Orod xuquuqda dee Dhulbahanta u doono, kuwaasaa wada dhalateene.
Liibaanow, Liibaanow, anigu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama Maxamuud Xaashi aad tidhi dembi muu gelin ama cid waxba umuu geysin, Maxamuud Xaashi wuxuu caddaynayay uu lahaa Garxajis dagaal iguma hadhin ama godob iguma hadhin, maxay ahayd? Taas waa su-aasha koowaad ee uu isagu afkiisa ka caddeeyey, uu yidhi iguma hadhin.
Aniga laftigayguba Xukuumaddii aniga laftigayguba taageerayaashii xukuumaddii otiisan baan hayo, hadallada waan ilaabayay. Su-aasha aan midhkaa aan horta dhammeeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu yidhi abtiyaashay markuu Siiraanya joogay waanu ka codaynay, deetana waxaanu nidhi Habar Jeclo doqonnimo kuma ogin, Daahir Yaalan dhib libaax buu ku fadhiyaa. Ina Xaashi dee nin xiniyalabu hayo in adeerkii dhisaayey, hadalladii buu maqlay, dee uu naga codeeyo, Musabixi buu soo saaray. Markii dambena godob iguma harsane buu yidhi, dee waanu lagadnay, Siiraayaanu lagadnoo mar dhacay oo walaalayaal yidhi.
Haddaba waad maqlaysaa, markaanu Siilaanyo lagadnuu dhacayna, dee annagana waanu dhacno, ciraa dhaco siidhi qaatay. Markii siidhiga aanu daalaa dhacnay ee laamiyada aanu ku dhacnayna waa kii noo gurmay. Marka waxba nooguma harsana, waa one one go. Ma godob baa taasi mise waa raganimo uu sheegay? Ninkuna markuu kaa aarsado, marka dambena ku taageero, uunana taageeray. Intuu naga jaray baanu ka jarnay. Isagu wuxuu eeg, annagu Siiraayaanu ka corayno, wuu dhacay, isna ciruu riday, haddana ciraa soo baxay, wuu dhisay. Dee ma been buu sheegay? Ma ninkaas raganimadiiyo beerta ku haysataa? Shalayna madaxweynuu naga dhigay oo spice buu noo sameeyey. Maxaa kale jira? Su'aal kale.
Waaye, su-aashayda kale waxay tahay, maadaama oo maxaan ku dhahdaa xukuumad ootiisina aad keentay oo in badan muddo dheer aad u ololeynaysay, soo kuma xukuumadda ootiisinka mar haddaad meesha keentay, soo kumaad shaqaysan karaynin?
Aniga laftigaygana su'aalaha kale ilaabaa midhmidh. Aniga laftigaygana su'aalaha kale ilaaba saan u dhex fadhiyey. Marka imikadan midhmidh su'aala wax ka badan ma qaadi karo. Markaan ka jawaabaan kuwa kala qaadi karaa, waayo dee 12 sanaan soo dhex fadhiyey, 12 sanaan hoggaan ootiisana dul fadhiyey.
Sax. Xabadayda aanu wadanayaabe. Maadaama xukuumad ootiisana Maadaama xukuumadda ootiisana aad ummadda u keentay oo muddo dheer aad soo dhisaysay, soo xukuumadda ootiisanka inaad ku shaqaysato may ahayn inta aad dibadda ka qaylinayso oo adigu aad mashiinka fadhiisato? Ilaa dadku waa wada ootiisano iyaga laftooda.
Caafimaadka qabtay baan ku shaqaysan lahaa. Ee ninkiina biixiye abaalka lahaa ee xataan ku odhanayay xeerka qowmuluudku ansixiyey ee iga xishoonayay markaan dhiso haddaan cid la shaqaysanayo to xanuunsanaysana de waxaabaan la shaqaysanay maba garanaysa sababtana subaxaan u tagaba tiri maba ku garanayo oo tiisan baana. Markaa tii garan lahayd ee ninkii caafimaadka qabay ayaan 7 sano diiday. Adna waxaad leedahay to aaban ku garanaynin oo subaxba muud la soo toosaysaa. Ku garan maayo, ma xasuusto, garan maayo, goorma miyaan soo toosay, miyaan hurday? War tii soo jeeday ee caadiga ahayd ee caafimaadka qabtay baan la shaqaysan waaya. Macdala waaba tu ootiisaba maba garanayso idinoo maxaa Liibaan loo xidhay, Liibaan kee buu yidhi. Heeg hayna waalina. Su'aal kale.
Yaa qaba su'aal kale?
Anaa qaba caaqilku, hal su'aal ma weydiini karaa inaad macaan?
Sii daa, haye.
Wararta waa islaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Liibanow, Ceergaabo ballantii Cira la galay deegaanka waqooyi bari, sida Gaalkacyo oo kale laba dhigayo, ma noqonaysaa oo ballanta ma oofinaya mise waxay noqonaysaa dagaal kale iyo xoog in Ceergaabo lagu yimaado?
Lantu idinla galay maxay ahayd waa?
Ballantu waxay ahayd hadduu kursiga fuulo dee Ceergaabo inaan daanteeda calankeyga ka taagani karno.
Dee waa Caaqil Cali Abakora markaa idinla galay. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cirana ma yaqaano, Calina ma yaqaano, waa qodobo dastuuriya xuduuda. Marka Caasho calan ka taaganaysa iyo cibaada ka taaganaysa, ma dowladdiisii karkarka ahaydba ee odayiyo islaamba wax ku darsanayeen xuduudda Somalilandna? Xukuumadda fulin waa loo madax banaaneeyey haddii hagbad laga dhigay, laakiin qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland hagbad karkara maaha. Cabdirasaaq Khaliif iyo isagu waxay galeen waxba kama jiraan weeye. Somalilandna gudub iyo go'da yar maaha iyo guri Cali Abakor, beer Cali Abakor leeyahay. Qaran weeye Jamhuuriyadda Somaliland, meela kaga dhicin. Qaranka Ciro ma yaqaano, Ciro waa kumeel gaar shaqaalaha oo 4 sana u hadhay. Su'aal kale.
Su'aal yaa qaba? Su'aal yaa qaba?
Anaa qaba.
Sii daa.
Anigu waan salaam horta dhammaantiin inta meesha ku jirta. Liban aad baan u salaamaya, halkaa iyo baan kaa soo salaamaya. Waxaan rabay hadda inaan ku weydiiyo su-aasha oo ah, nio hadda maxaad u malaysaa Somaliland halkay u socotaa?
Walaala, way hurudaa. Dadku markuu indhaha kala qaaday meel u socotaa. Somaliland way hurudaa. Odaygu soo
Anaa kicinaya, iska da, Helsinki baan uga
Marka maalintaas siidhi u qaadataan ee toosisaan, ilaa shalayba siidhiga hurdadun baanu kaga ilaalinayni. Markaa siidhi u qaadataan bay toosaysa, u idin maqlaya. Marka intaa siidhi ka qaadanaysaan, walaalow, qof hurdaa meel uma socda, wuu jiifaa, qaranku wuu jiifaa. Su'aal kale meed qabtaa?
Waan kicinayna, waa mahadsantahay inaad aad baan ku salaamaya.
Waana kuba sheego ku yidhi isaguna siidhiga hurdada ka ilaalin jiray, isagana siidhuun baa ku toosin kartaa. Marka inta siidhi soo
Helsinki baa looga kicinaya, iska daa, Helsinki baan ka kicinayna, Helsinki.
Su'aal kale yaa qabaa?
Su'aal kale yaa qaba?
Suxufi, anaa qaba suxufi.
Ha, sii daa, Laascilow.
Horta suxufiga aad iyo aad baan u salaamayaa idaacaddiisii hore.
Gastigu wuu buuxaa, dadka hadla deji, kuwa kala soo qabo. Caaqilkuna kale wuu daalay baaban u malaynaya in badan.
Me caaqil suxufi, horta caaqilka ama suxufiga.
Laakiin waqti baan idin siinayaa ee soo dhawaada, qof walba su'aashiisa ka cilmi.
Waad mahadsan tahay suxufi. Idaacaddaadii horena marmar baa ku iman jiray. Marka waxa weeye suxufi nin waaya araga ayaa tahay. Su-aasheeda haddaan u imaado, anigu nin deegaanada bariga kasoo jeedaan oo reer Caynaba ah, dadkii weliba maxay ahayd xusbiga dee hadda talada dalka qabtay iyo kursigaba u dagaalgalay, waxay ka sugayeen ka waayay ilaa hadda baxnaanada ku jira iyo raajiciinta. Marka iyadoo aan wax tallaaba ah laga qaadin maamulkan gobolka soo laga dhisay, xukuumaddiina aanay deegaamada waxba u soo wadin.
Maxaad ku malayn kartaa xilliyada soo socda baxnaanadana ilaa hadda lagu jiro oo la dhowrayo wax Hargeysa ka imanaya, hadday tahay dhalinyaradii shaqalaan, isbedel la'aan oo xukuumaddii hore wax isbedel aanay ilaa hadda deegaamada aanay magaraas ahayd xukuumadda cusub aanay usoo wadin, laleeyahay hadda diyaaraddu waa nagu dul marayaa. Miyaan la odhan karin dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay